بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii afaraad, baabkii 248aad, baabu dikri cinda asabaaxi waalmasaa'i. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in Ilaahay la xuso gelinka hore iyo gelinka dambeba, cinda asabaaxi waalmasaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, rabbigaagu xus, fii nafsika, nafsadaada, tadarucan, adigoo Ilaahay u tadarucaya, wa khiifatan, adigoo Ilaahay ka baqaaya, wa duuna aljahri, adigoon la dhawaaqaynin, min alqowli, hadalka, bilquduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, dadka ghaafiliinta Ilaahay moog ha ka mid noqonin. Marka Suuratu Alacraaf aayadda 205aad buu Ilaahay ku yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika, nafsadaada Ilaahay ku xus, siran waay, si qarsoodi, tadarucan, adigoo Ilaahay isu dullaynaya, macnaha tadallulan wa khuduucan waay, adigoo Ilaahay isu dullaynaya, isu khuduucinaya, maxaan ku rahdaa, Ilaahay xus waay. Waayo, wakhiifatan, wakhiifatan macnaha adigoo Ilaahay ka baqaayo, wakhiifatan bimacnaa khawfan, adigoo Ilaahay ka baqaayo Ilaahay xus. Wa duuna aljahri, adigoo oon la jahraynin, waxa waaye aqalu min aljahri waay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: an tasmaca nafsaka duuna gayrika. Jahriga, dhawaaqa waxa ugu yar waxa waa in nafsadaada aad maqashiiso oo aan cid kale aadan maqashinin. Wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wasabbix, tasbiixsanahu Maxmedow, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, intaan qoraxda dhalanin oo aysan soo bixin, wa qabla guruubiha, intaysan dhicin. Waxa waaye Suuratu Taaha aayadda 130aad yaa Ilaahay ku yidhi, waxa waaye bilguduwi walaasaal, waxa waaye ayuu Ilaahay ku yidhi Suuratu Taaha. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi: sabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Ilaahay saas kaluu yidhi. Suuratulghaafirna Ilahay wuxuu ku yidhi: wasabbix bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiis adigoo ku dhahan Ilaahay u tasbiixso, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka hore. Waa ibkaar awalu nahaar waay, gelinka hore waayahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ibkaar. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi, ahlu luga waxay yidhaahdeen, ahlu luga, alcashiyu, cashiga waxay yidhaahdeen, maa bayna zawaali ashamsi wa guruubiha, inta u dhexaysa qoraxda markay ay zuusho iyo intaysan dhicinba alcashiya lila gelinka dambe waa waqtiga waxa waaye am waay. Wa qaala tacaala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: fii buyuutin, aqalo, adina Allaahu, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in lagu kor yeelo, oo wayudkara fiiha, lagu xuso, ismuhu, Ilaahay magaciisa, yusabbixu lahu fiiha, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, bilquduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambe, rijaalun, rag ayaa Ilaahay u tasbiixsada, rag iyo waxa waaye rag iyo dumarba, oo laa tulhiihim, aan ka mashquulinin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, beec, can dikrillah, Ilahay dikrigiisa aan ka mashquulinin. Suuratu Nuur ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 36aad. Waayahay, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu xusay baa layidhi oo fii buyuutin adina Allaahu an turfaca waay. Ilaahay baa guryo in lagu kor yeelo. Waxa Ilaahay wuxuu amray in lagu muujiyo, waxa waaye la weyneeyo qadarka Ilaahayna lagu weyneeyo, waxa waaye masaajidaha waay. Bilguduwi waalaasaali waxaa u tasbiixsada rijaalun, raggaasoo laa tulihihim tijaaratun, ganacsigooda aan ka mashquulinin, walaa baycun, beycoodii, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa waaye. Aayadda kale Ilahay wuxuu kaloo yidhi: innaa sakharna aljibaala, innaa annaga, sakharnaa, waxaan u fududaynay, aan u sahalnay, aljibaala, buurihii ayaan u fududaynay, macahu, la jirkiisa Nabi Daawuud, yusabbixna, way u tasbiixsanayaan, way la tasbiixsanayaan. Buurihii ayaa Nabi Daawuud la tasbiixsanaya, bilcashiyi, gelinka hore, walishraaqi, iyo gelinka dambe, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walishraaqi, gelinka hore. Macnaa Suuratu Taha aayadda 18aad Ilaahay wuxuu yidhi: innaa sakharnaa, annaga waxaan u sakhrinay, macnaha dallalnaa, waxaan u dullaynay oo aan u dabcinay, waxa waaye aljibaala.
Buurihii ayaan macahu, maciisa ayaan u dacimay, macnaha maca Daawuuda calayhi assalaam waay. Nabi Daawuud, nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, ayaan u sakhirnay buurihii, inaan u sakhirnay inay la shaqeeyaan, inay la tasbiixsadaan waaya. Bilcashiyi waalishraaqi, ishraaqana waqta shuruuqi shamsi. Ishraaqa waxaa la yidhahdaa waqtiga qoraxda soo baxaysa la yidhahdaa shuruuq, waqti shuruuq wal ishraaq ayaa la yidhahdaa. Bilcashiyi gelinka hore, maxaan ku idhahdaa, gelinka dambe, iyo wal ishraaqi gelinka hore. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: man qaala, qofka yidhahda, xiina yusabbixu, markuu tasbiixsanaya, wa xiina yumsii, markuu galbaysanaya, xiina yusbixu, markuu waaga u baryo, wa xiina yumsi, markuu galbaysto, qofka yidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mara, qofka yidhahdo, lam ya'ti axadun, qof lama yimaado, yowma alqiyaamati biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa'a bihi, waxay la yimaadeen, ilaa axadun, qof qaala yidhi mithla maa qaala, wuxuu yidhi oo kale yidhi, mise aw zaada, mase ka ziyaadiyey, kaas unbaa ka fadli badan waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tahliili watasbiixi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la badiyo dikriga Ilaahay, Ilaahay baa kugu jeclaanaya waay. Fiiri, inaad badiso alistikthaar can min hada dikri, dikrigan inaad badiso, subxaana Allahi wa bixamdihi haddaad badiso 100 mara iyo wax ka badan, waxa waa Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Wa annahu laysa lahu axadun laa yatajaawazu canhu, maxaan ku idhahdaa, gudbaaya male. Wa xikmatun, xikmada loogu khaas yeelay, xikmada loogu khaas yeelay alsabaax walmasaa bidikri, waxa waaye dikriga Ilaahay in la xuso alsabaax walmasaa waxaa loogu khaas yeelay liyakuuna albad'u waalkhatmu bicamali diiniy wa taacatin wa taacatihi. Waxaa la rabaa, waxaa sabaaxan wa masaa'an loo dhahay, inuu qofka inuu ku bilowdo kuna khatimo camal diini ah iyo taaco Ilaahay, fa yakuunu kafaaratan limaa yakuunu fii baaqi nahaari. Marka waxay u noqonaysaa kafaara gud, wixii maalintii kale inta soo hartayna dembi dhaaf bay ayuu ka helayaa. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaala: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimid, ila nabiyi, nabiga ayuu yimid, sala allahu alayh wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa laqiitu, wixii aan la kulmay, min makfiratin, waxa waaye min caqrabin dheh, dabaqallooc ayaa la daqanii albaarixata, xalay aan iqaniinay buu yidhi. Waxaan kala kulmay buu yidhi dabaqallooc oo iqaniinay xalay, xanuun badan baan kala kulmay buu yidhi. Qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddii aad ku dhawaaqi lahayd, xiina amsayta, markii gelinka dambe aad gaartay, haddii aad ku ducaysan lahayd, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, haddii aad dhihi lahayd, lam yaduruka, waxba kuma dhibi lahayn, kuma qaniineen. Hadduu ku qaniineen, xanuunkaas aad sheeganayso kuguma dhicin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi min suu'i alqadaa'i wa darki ashaqaa'i wa gayrihi ayuu ku soo qaatay. Maa laqiitu, ayu shayin acdamu laqiitu waay, shayga aan la kulmay aad buu u weynaa waay, oo xanuunkii aan kala kulmay dabaqaloocaas i qaniinay. Marka haddii aad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illaah, acuudu altaji'u, waxaan magangelayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa, kalimaadka Ilaahay iyo maxaan ku rahdaa, Ilaahay kalimaadkiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo waxyaalaha la mida iyo Ilaahay awooddiisa iyo magangelaya, bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wixii Ilaahay abuuray shartooda ayaa Ilaahay ka magangelaya. Waxa waaye lam yaduruhu, lam yaduruka, kumaba dhibeenba, macnaha wax dhibaa kuma imaadeen waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah in Ilaahay laga magangalo waxyaalaha mu'diyaadka dadka dhibaayo oo dhan, in Ilaahay laga magangalo. Carabkaagana waxa waaye wa xifdullaahi liman istacaada bihi, wa Ilaahayna wuxuu ilaalinayaa qofka Ilaahay magangalo, Ilaahay wuu ilaalinayaa. Xadiiska saddexaad, wa canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama annahu kaana, rasuulku wuxuu aha, yaquulu, ku yidhaahdo, idaa asbaxa, markuu waaga u baryo, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka annushuur ayuu dhihi jiray. Wa idaa amsaa, markuu gelinka dambena gaarana, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu dhihi jiray: allahuma bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasiir ayuu dhihi jiray. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa asbaxa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi ducaa'i idaa asbaxa wa idaa amsa ayuu ku soo qaatay. Marka allahuma bika asbaxna, Yuu yidhi: Ilaahow, adiga ayaan kugu waabariisanaynaa, qudradaada ayaan waxaan ku galaynaa subaxa ka galaynaa. Wa ilayka annushuur, Ilaahow xaggaaga ayaa noqoshada ahaatay waay. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, murnii ifar bikalimaatin ereyo aquuluhunna aan ku dhawaaqayo idaa asbaxtu, markuu waaga ii baryo, wa idaa amsaytu, markuu gelinka dambe aan gaaro, duca aan ku ducaysta ii sheeg. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabbi kulli shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkihi. Qaala, wuxuu yidhi: qulhaa, waxaad tidhaahdaa idaa asbaxta, markuu waaga kuu baryana ku ducayso, wa idaa amsayta, markii gelinka dambe aad gaartana ku ducayso, wa idaa akhadta madjacaka, markaad seexanaysana ku ducayso buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa asbaxa. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu fi sabaaxi walmasaa'i ayuu ku soo qaatay. Waxaad tidhahdaa: allaahuma faatira asamaawaati waalardi, allihii samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulka abuuritaankooda bilaabayow. Faatir bimacnaa khaaliq waay, min gayri mithaalin sabq, waxa waaye wax uga daydayna ayadoon la arkin. Samaawaadka markuu Ilaahay abuuraayo iyo dhulka markuu abuuraayo, wax uga dayday uu ka fiirsaday ma leh. Waayahay, hayb, caalim alghaybi waashahaada, allihii haybka waxyaalaha maqan iyo waxa muuqdaba og, macnaha maa qaaba, wixii maqnaadaan allihii ka warqabo, wamaa yushaahidu, wixii la arkaayo, falaa yafriqu can cilmihi shayun min, waayahay, Ilaahay wax cilmigiisa ka maqan ma leh, macnaha mulkigiisa, maaligiisa waa Ilaahay, Ilaahay mulkigiisa wax ka maqan ma leh. Allaahuma, maxaan ku rahdaa, waxaa laga wadaa waxa ilaah waxaan kaa magangelaya caalim alghaybi washahaada, rabbi kulli shayin wa maliikah, Ilaahay shay kastaba iska lahaa, mulkigiisana iska lahaa, maaligiisa ahaa ayaa Ilaahow ayaan kugu baryaaya yidhahda. Waxa waaye inaad Ilaahayow aan kaa magangela caalim alghaybi washahaada, rabbi kulli shayin wa maliikah, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaytaani wa shirkihi, shaydaanka shartiisa iyo shirkigiisa Ilahun kaa magangelaya. Maa yadcuu ilayhi min alishraaki billah, wixii lagu baryaa Ilaahay loogu sharigeelaya Ilahu kaa magangelay waay. Xadiiska shanaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kaana nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa amsaa, markuu waabariisto rasuulkeena, idaa amsaa, markuu waaga u baryo, qaala, wuxuu dhihi jiray rasuulka: amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Qaala araawi, raawiga ayaa wuxuu yidhi: araahu, waxaan arkayaa, qaala fiihina inuu yidhi lahu lmulku, waxaan u malaynayaa inuu ku daray lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, khayra maa fi hadihi leyla, khayr habeenkaani waxaa khayra ku jiro, wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeyo khayra, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min shari maa fi hadihi leyla, habeenkan wixii shara ku jiro, wa shara maa bacdah. Rabbi acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaya, min alkasali wa suu'i alkibri, wa acuudu bika min cadaabi annaari ayaan kaa magangelaya, wa cadaabi alqabri ayaan kaa magangelaya. Wa idaa asbaxa, markuu waaga u baryana, qaala dalika aydan, saas oo kale ayuu dhahayay, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah ayuu dhahayay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi min shari maa camila wa min shari maa lam yacmal ayuu ku soo qaatay. Qaala fiihinna ayuu wuxuu dhahayay, qaala macahunna, ayadoo ula jiro, maxaan ku rahdaa, ayuu ku ducaysan jiray. Wa suu'u lkibri almaradu walharam waay. Wa suu'u lkibri waxaa laga wadaa waaye almaradu walharam, duqnimada iyo cudurka waay, iyo Ilaaha kaa magangala waay. Marka axaadiistan oo dhan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in la daa'imo almuwaadaba la yidhahdaa calaa haadihi aladkaar, adkaartan in la daa'imo sabaaxan wa masaa'an, gelinka hore iyo gelinka dambeba in adkaartan la daa'imo ayaa sunnaa. Wa cinda annawmi, markii la hurdaayana in adkaartan la daa'imo, walyaqdati, markii la soo kacana in la daa'imo. Marka maxaa intaasoo dhan loo daa'imayaa? Liyadila alinsaan xaadira adihni maca xadrati rabbihi. Qofka waxaa la rabaa inuu noqdo qof maskaxdiisa iyo rabbigiisa mar walbaba ay isla joogaan inuu noqdo, raajiyan minhu, uu ka rajaynayo alxifdu. Ilaahay markaad Ilaahay xusayso waxaad ka rajaynaysaa inuu ku ilaaliyo, inuu ku hanuuniyo, inuu kaa badbaadiyo, inuu ku badbaadiyo. Waasalaamatu min ashari, Wax kastaoo shar oo dhan inuu kaa badbaadiyo. Mu'diyaadka, waxyaalaha waxba dhibaya, min shari lmu'diyaat, waxyaalaha wax dhibaya shartooda inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Addunya waalaakhira waay, addunya aakhira wixii wax dhibaya inuu Ilaahay kaa badbaadiyo waaye. Muqiran lahu birububiyati. Qofka marka ducada markuu ku ducaysto wuxuu qirayaa Ilaahay rabbigiisa inuu yahay, rabbinimadii ayuu qirayaa. Waaye muctarifan waxa waaye wuxuu ictiraafayaa Ilaahay, wuxuu u ictiraafaya, u ogolaanaya biluluhiyati, ilaahnimo ayuu u ogolaanaya. Xadiiska lixaad: wa can Cabdillaahi ibni Khubaybin bidami alkhaa'i almucjama radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu aleyh wasalama: iqra', akhri, qul huwa allahu axad waalmucawadatayni akhri, xiina yumsi, markii aad galbaysanayso, wa xiina tusbixu, markaad waaga kuu baryo, wa halaatha maraatin, saddex jeer ku akhri, takfiika, waxay kaa kaafinaysaa, min kulli shayin, shay kasta way kaa kaafinaysaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa asbaxa. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa'i yuqaalu cinda annawmi ayuu ku soo qaatay. Marka qul huwa Allah akhri buu yidhi iyo walmucawadatayni, mucawadataynkan akhri. Mucawadataynka waxaa la yidhahdaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas waay. Waxa waaye saddex jeer akhri, takfiika min kulli shay, shay kasta way kaaga filnaynaysaa, min hayriha, wixii kale oo adkaartii kale lagaa rabay ayadaa kaaga filnaaysa waay, si aad u hesho thawaabka iyo wiqaayada waxyaalaha mu'diyaadka kale ku dhibi lahaa, si aad Ilaahay iskaga ilaaliso. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunnaa qiraa'atu suurat alikhlaas walmucawadatayni fi alsabaxi walmasaa. Waxaa sunnaa in la akhriyo suurat alikhlaas iyo maxaan ku raha qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, subaxa iyo galabtaba in la akhriyo ayaa sunno ah. Waxaana rasuulkeena wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalama kii akhriya idaa akhada madjacahu, markuu seexanayna wuu akhrin jiray. Wa yumsixu biha min jismihi, jirkiisa ayuu ku tirtir jiray, ku masixi jiray, jamiica maa wasalat ilayhi yadaahu, wixii gacmihiisa kusoo haray. Marka xadiiska toddobaad waa yahay: wa can Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa min cabdin, addoon ma jira, yaquulu, dhahaya, fii sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli leyla, maxaan ku idhaahdaa, qof ma jiro dhahaya sabaax kulli yawmin wa masaa kulli leyl, qof ku dhawaaqaya ma jiro bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim halaatha maraatin, qof ku ducaysanaya ma jiro ilaa hadduu ku ducaysto lam yaduruhu shayun, wax dhibaaya lama arko. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa asbaxa. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaaa fi dducaa'i idaa asbaxa wa idaa amsa ayuu ku soo qaatay. Qofkii ku ducaysta bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaaba, axtami, waxaan isku ilaalinayaa, biismihi alcasiiz, magaciisa sharafta leh oo ciziga leh ayaan isku ilaalinayaa, alladii yaxtamii bihi min kulli suu'in, wax maxaan ku dhahda, yaxtamii bihi min kulli suu, min ximaaya waaye, min ximaadin aw min ximaad, maxaan ku dhahda, min jamaadin aw daabatin aw jinnin aw shaytaanin aw xaywaanin caaqilin wagayri caaqil. Ilaahay baan magangelayaa oo aan isku ilaalinaya, magaciisa sharafta leh ayaan isku ilaalinayaa. Waxaan iskaga ilaalinayaa wax kasta oo xun, wax jamaadaadka ha ahaado, daabo wax dhulku ku socda ahaado, jin ha ahaado, shaytaan ha ahaado, xaywaan ha ahaado, xaywaan mid wax yaqaana ha ahaado, xaywaan wax aqoonin ha ahaado, dhib shartooda Ilaahay u ka magangelaya. Fa huwa alcaliimu, Ilaahay asagaa caliim ah, wax kasta asaga og, biaxwaali alkaa'inaati, waxa jiro oo dhan, kaa'inaadka oo dhan, waxa jiro oo dhan xaaladoodii Ilaahay asaga ayaa ka walqaba. Alqadiiru calaa tasriifaatiha, isaga ayaa awood u leh tasarufkoodii, xaytu yashaa, siduu raba ayuu ugu tasarufaya Ilaahay. Falaa yaqacu minha shayun, shay dhacaya ma jiro, ilaa biqadrin azaliyin, Ilaahay qadarkiisii oo azaliga ah maahane wax iska dhacaya ma jiro waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo adkaynayaa alityaanu bi hada dikr, inuu dikrigan lala yimaado si qofka Ilaahay uga ilaaliyo qadarka Ilaahay oo maxaanku qudradiisa Ilaahay uga ilaaliyo wax kasta oo mu'diyaad ah, wax kasta oo dhibaayo o dhan inuu Ilaahay kaga ilaaliyo, jamiicu alba'si waadarari, wax kastaoo baase iyo wax kastaoo dhible si Ilaahay kaaga ilaaliyo inaad ducadaani ku ducaysato. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in la isku halleeyo Ilaahay subxaana wa tacala, alictimaadu cala Allah, Ilaahay in la isku halleeyo waxdahu keligiisa, fii talabi annajaati Wasalaamati waalcaafiya, waxa waaye inuu Ilaahay ku badbaadiyo, badbaado iyo caafimaad iyo inuu Ilaahay ku siiyo, in Ilaahay aad isku hadlayso waaye, badbaadadana Ilaahay ka dalabto, waxyaalaha nawaa'ibta ah iyo masaa'ibta iyo waxyaalaha nawaasilka dhammaantoodaba inuu dhibaatooyinkooda inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, inaad Ilaahay isku hadlayso waay. Fa innahu subxaanahu huwa alwaafi, Ilaahay waaqi waay, Ilaahay asaga waaqi ah, wax wax ilaaliya waa Alle. Waalxaafidu lilinsaan, bini aadamkale asaga ayaa ilaaliya. Wa biqudratihi yasrifu kullu adaa wa balaa, Ilaahay awooddiisii iyo qudradiisii ayaa Ilaahay wuxuu kaga ilaalinaya wax kasta oo balaayo ah iyo wax kasta oo dhib oo dhan Ilaahay baa ku ilaalinaya. Baabkii 249aad, baabu maa yaquulu cinda annawmi, markuu qofka hurdaayo wuxuu dhahayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka abuuritaankiisa, waاkhtilaafi leyli wannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, la aayaatin, dalaa'il ayaa ku jirta, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Ulil albaabku waa kuwa? Aladiina kuwii waay, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, ayagoo jiifaba, wayatafakkaruuna, waxay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka abuuritaankooda ay ku fikirayaan. Alaaya. Marka Suuratu Aali Cimraan aayadda 190aad ilaa aayadda 111aad, 191aad, liulil albaab baa layidhi, mucjizo iyo aayaad bay u tahay dadka ulil albaabka, asxaabulcuquul waay. Waxay aayaddaani ilaa laga gaaro innaka laa tukhlifu almiicaad ilaa laga gaaro. Xadiiska koobaad, can Xudayfata wa Abi Darin radia allahu canhuma ana rasuula Lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumo, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: bismika allaahumma axyaa wa amuutu, Ilaahayow magacaaga ayaan ku noolaanaya kuna dhimanaya. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani waxa waaye sharciisii baabu aadaabi nawmi ayaan ku soo qaadanay, ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah qofka muslimka inuu ku dhawaaqo kelimaadkani inta uusan seexanin. Markuu ku dhawaaqayana wuxuwaaye wuxuu ku dayanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa sunno ah qofka bini aadamkaa inuu mar walbaba uu soo xaadirsado geerida, xaalad kastaba dhimashada inuu qalbigiisa ku hayo. Xadiiska labaad, wa can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayh wasalama qaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi, walifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi, radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadi noqday, wuxuu ku yidhi: idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, markii gogashiina aad aadaysaan, ow idaa akhadtumaa madjacakumaa, meesha aad seexanaysaan markaad aadaysaan, fakabiraa halaathan, saddex jeer takbiirsada, 33, 33 jeer Allahu akbar dhaha, wa sabbaxa 33, 33 jeerna subxaanalaysta, wa axmada 33, 33 jeerna Ilaahay ku mahdiya. Wa fii riwaayatin altasbiixu 34, 34 tasbiixda ka dhiga. Wa fii riwaayatin altakbiiru 34, takbiirta 34 ka dhiga. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu camali lmar'ati fii beyti zawjiha ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tasbiixi awalu nahaari wa cinda annawmi. Marka wuxuu yidhi: idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, markaa firaashkiina aad aadaysaan, macnaha ittajahtumaa, marka aad u jihaysataan, ila alfiraashi liiraadati annawmi, inaad hurdaan aad rabtiin, waxa waaye mise madjiciina, meesha aad seexanaysaan, jamcu madjic waaye, wa huwa makaanu lidjaac waaye, waruquud, meesha la seexda la yidhahdaa. Waxa waaye jumla ahaan waxa waaye idaa akhadtumaa madjicakumaa, waxa waaye meesha aad seexanaysaan markii aad aadaan, shakun min araawi waaye. Riwaayo kalena altasbiixu 34, riwaayo waxay leedahay 34 tasbiixda ka dhiga. Riwaayo kalena altakbiiru 34, takbiirta Allahu akbar 34 ka dhiga. Riwaayo kalena cinda nisaa'i altaxmiidu 34, alxamdu lilahda 34 ka dhiga. Wa fii riwaayatin litabraaniy wannisaa'iy ixdaahuna altasbiixu aw altaxmiid, waxa waaye tasbiixda midooda mise taxmiidka midkooda mise takbiirta ayaa midkooda ayaa waxaa laga dhigaya 34 laga dhigaya. Wa hada ziyaadatu, ziyaadadaani waxaa loo keenay liyajtamica min 300 mara, waxa waaye in qofka 100 mar inuu akhriyo tilaawadiisa ayaa la rabaa. Haddii laba laba oo 33 uu akhriyo, saddex midda afraad 34 markuu ka dhigo ayay 100 noqonaysaa waay. Marka xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya oo nagu baraarujinaya dikriga Ilaahay iyo in lagu Ilaahay la xuso, maxaan ku rahdaa, siiqadaana Ilaahay loo xuso, in la daa'imo waxa waaye calaa dalika.
Qabla annawmi, inta aan la seexanin, wa fii xaal idjaaci, markii la seexanayana in Ilaahay la xuso ayaa xadiiska nagu baraarujinaya. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: idaa awaa axadukum, axadkiina hadduu u dumo, ilaa firaashihi, gogashiisa, falyanfud, ha firdhiyo, firaashahu, ha hurgufo, firaashahu, firaashkiisa, bidaakhilihi, gudaha ha ka hurgufo, bidaakhilati izaarihi, hoos gundigiisa hoostiisa, macnaha firaashka ha hurgufo waay. Fa innahu asaga laa yadri, ma garanayo, maa khalfahu canhu, waxaa ku gaban. Uma yaquulu, wuxuu dhahaya: bismika Rabbii wadactu janbii. Markuu firaashka iska goglo oo si fiican iskaga fiiriyo oo wixii ku dhex jira uu iska hubsado, bahal iyo wixii ku qarsanba, oo uu seexdo, inuu yidhahdo: bismika Rabbii, Ilaahow magaca Rabbigayga magacaaga ayaan wadactu janbii, dhinacayga ku dhigaya, wa bika arfachu, aan ku kor yeelaya. In amsakta nafsii, Ilaahow nafsadayda haddaad qabato, farxamha, Ilaahow u naxariiso. Wa in arsaltaha, haddii aad dirtana, faaxfidha, Ilaahow ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga saalixiinta saad u ilaaliso oo kale Ilaahow i ilaali. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu waayahay tacuudu waalqiraa'atu cinda almanaami ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Muslima wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu cinda annawmi wa akhdi almadjic ayuu ku soo qaatay. Bidaakhili izaarihi, hoosgundigiisa, izaarkiisa hoostiisa ha fiiriyo, macnaha bitarafi alladii yali aljasada minhu, macnaha marada oo jirkiisa xigta inuu iska fiiriyo waay. Waayo, amsakta nafsii, Ilaahu haddaad naftayda aad qabato, kinaayatan can ilmowt waay. Haddii Ilaahow naftayda aad saas ku qabato ay ku dhimato, Ilaahow u naxariiso waay. Wa in arsaltaha, haddii aad soo dirtana, kinaayatan can ibqaa'i fi dunya, inaad adduunyada baaqi ku noqoto haddaad Ilaahu usoo daysana, Ilaahu u naxariiso. Waxa waaye, Ilaahu ilaali sida dadka addoommahaaga saalixiinta aad u ilaaliso oo kale Ilaahu u ilaali. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah in marada laiska hurgufo, la iska firaasho inta aan la seexanin, qabla dukhuuli fiihi, intaan la gelin. Maxaa waye qofka inuu iska hubsado waxyaalaha ku dhaco oo min turaabin ow aqdaarin ow xasharaatin mu'diya, waxyaalaha ciidda iyo wasakhda iyo maxaan ku idhahdaa xasharaadka iyo waxyaalaha dadka dhibo iyo bahallada, waxaas o dhan ina iska hubsada la rabaa markuu seexanayo. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa ducada soo aroortay oo xadiiskaani ku soo aroortay min hada alxadiid, waxa waaye liannahu fiihi altafwiidu attaamu lilah. Marka qofka xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka inuu Ilaahay isku bandhigo, isku bandhigid taam ah, waalxusuulu calaa hadyi nafsi waatuma'niinati alfikriyati bima qtadara lahu, maxaa ayaa laga faa'iidaysanaya. Xadiiska afraad, wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqday, ana rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalama kaana, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa akhada madjacahu, meesha uu seexanaya markuu aado waa yahay, nafatha, wuxuu afuufi jiray, fii yadihi, gacantiisii, fii yadayhi, labadiisa gacmood ayuu afuufi jiray. Wa qara'a bilmucawadaati, mucawadaadka ayuu ku akhri jiray. Wa masaxa bihimaa jasadahu, jirkiisa ayuu ku masixi jiray oo ku tirtiri jiray. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, rasuulkeena wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumo, kula leylatin, habeen kastaba, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood ayuu kulmin jiray. Huma nafatha, wuxuu afuufi jiray, fiiha, faqara'a fiihima, wuu akhri jiray, qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas ayuu akhri jiray. Huma masaxa bihima ma stataaca, intuu awoodo ayuu masixi jiray, min jasadihi. Yabda'u bihima calaa ra'sihi, wuxuu ku bilaabi jiray madaxiisa, wa wejhi, wejigiisa, madaxuu ka soo bilaaba, wejiguu ku xijinaya. Wamaa aqbala min jasadihi, inta jirkiisa ku soo aadan ayuu mari jiray. Yafcalu dalika halaatha maraatin, saddex jeer ayuu samayn jiray. Muttafaqun calayhi. Qaala ahlu luga, waxay yidhahdeen annaftu waxa waaye nafkhun latiifun bilaa riiqin, afuufitaan oo candhuuf la soconin waayo. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu tacawudi walqiraa'ati cinda annawmi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu ruqyati mariidi bilmucawadaati wanafthi ayuu kusoo qaatay. Marka bilmucawadaat ayuu ku akhrin jiray, mucawadaadka qul huwa Allahu axad iyo walmucawadatayn waay, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waxa waaye saddexdooda ayaa laisku idlaaqa, ismu lmucawadaat baa la yidhahdaa. Magacaas almucawadaat ayaa lagu magacaabaa kuwa la magangelaya, Ilaahay laga magangelayo, min baabi taqliib waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa Rasuulkeena wuxuuna baray sala Allahu aleyh wasalam xadiiskani qawlan wa camalan maa naquulu wa nafcaluhu idaa aradna annawm. Waxaan ku hadlayno, waxaan samaynayno markii aan rabno inaan seexanno ayuuna baray rasuulkeena. Shakina kuma jiro arrinkaasi, waxa waaye magangal oo la magangalayo ayaa ku jirta oo dhammaystiran. Ilaahay la magangalo subxaana wa tacaala, in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay min kulli dararin, dhib kastaba Ilahay kaa badbaadiyo. Xadiiska shanaad, wa can Baraa ibni Caazibin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lirasulilah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: idaa atayta madjacaka, meesha seexanaysa markaad gaarto, fatawada' wudu'aka lisalaati, sida adoo salaad u weysaysanaya oo kale weysayso. Uma tajic calaa shiqika alayman, dhinaca midigtana ku seexo. Waqul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, wafawaltu amrii ilayka, waalja'tu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Fain mitta, haddaad dhimato, mitta cala alfitrati, diinta ayaa ku dhimatay. Wajcalhunna, waxaad ka dhigtaa, aakhira maa taquulu, waxaad ku dhawaaqaysa waxa ugu dambeeya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan sharxiisana baabu yaqiini watawakuli ayaan ku soo qaadanay. Allaahuma innii aslamtu nafsii ilayka, Ilaahu nafsadeyda adaan isku kaa dhiibay, macnaha jacaltuha, waxaan ka dhigay, mutaqaadatan lixukmika, xukunkaaga mid u hoggaansan ayaa naftayda ka dhigay. Wawajahtu wajhi ilayka, wejigayga waa kinaayo waay, daatadeedana Ilaahu adaan kusoo ayaan ku jeediyey. Jacaltu daatii wa nafsii muttajihan ilayka, daatadayda iyo wejigayga iyo nafsadayda o dhan Ilaahu adaan kuu jihey keligaaga. Alja dahri, Ilaahow dhabarkayga waxa waaye waxaan magangeliyay xaggaaga. Actamidu ilayka, Ilaahow waa adaan ku cuskaday amarkayga dhammaantiisa. Rahbatan wa ragbatan ilayka, cabsi oo aan ka cabsanayo ciqaabkaaga, tamacan tamaca ee naxariistaada waxa waaye ayaan Ilaahu ku magangelaya. Hadduu qofka saas ku dhinto, mitta cala alfitra, fitra ayuu ku dhintay, macnaa diinta tawxiidka oo shirki aan ku jirin ayuu ku dhintay waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa sunnaa altawajuhu ila annawmi, inuu hurdada loo jihaysto waxa waaye calaa tahaaratin waadducaa'i bi hadihi adducaa. Waxa waaye qofka waxaa sunnaa inuu hurdada markuu aadayo tahaaro inuu ku sexdo, inuu Ilaahay baryo, ducadan uu ku ducaysto, alladii yadharu sidqa alcubuudiyati. Ducadan waxaa ka muuqata addoonnimada runteed ayaa ka muuqata, inqiyaadu lilahi tacaala, in Ilaahay loo hoggaansamo ayaa ka muuqata. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.